Very much like people in a long-term coma, except there's no metabolism. So to them, no time is passing. They're not alive because obviously they're not, there's no metabolism, not functioning, not moving around. So people say, well, if they're not alive, they must be dead. Well, no, there's kind of an in-between state, which is not really alive or dead. All our patients stored, currently 199 humans, plus almost 100 pets.
Tuubooyinkaas aad ku arkaysaan hortiina ayaa ah kuwa lagu kaydiyay jirka meydadka. Ka hor inta aysan gelin jirka meydadkan, tuubooyinkanna waxay ka saarayaan dhammaan dhiigga jirka, waxayna ku beddelayaan dhiigga qofka meydka ah maado kale oo ka ilaalinaysa jirka inuu barafoobo. Ma ahan intaas keliya, laakiin sidoo kale waxaa lagu durayaa dawo ilaalinaysa daboolka unugyada si aysan u qurmin, waxayna ka hortegayaan dawooyinkan xinjirowga dhiigga. Laakiin maxay u sameynayaan arrimahaas oo dhan? Tuubooyinkaas aad arkaysaan ayaa waxaa lagu magacaabaa naxashyada waaritaanka. Laakiin xoogaa aan idinku sharaxo si faahfaahsan. Intii lagu guda jiray toddobaatanadii qarnigii lasoo dhaafay, waxaa jiray aqoon-yahan la oran jiray Max More. Wuxuu ahaa aqoon-yahankan maamulo shirkad ku takhasustay ilaalinta iyo qaboojinta xubnaha jirka. Way qaboojiyaan, kaydiyaanna si ay ugu beeraan bukaan kale oo cusub. Maalin maalmaha ka mid ah, aqoon-yahankan Max wuxuu ahaa mid daawanaya filim khiyaali ah. Waxay ahayd qisada filimkan lagu jilayay dad ku barafoobay barafka kumanaan sano ka hor, kadibna noolaaday, awoodna u yeeshay inay dib ugu soo laabtaan nolosha kadib muddadaas dheer. Arrintan ayaa ka dhigtay Max inuu ku fekero in halka uu ka barafaynayo kana kaydinayo xubnaha jirka, inuu barafeeyo jirka qof dhintay oo dhan. Haddii uu qaboojiyo, kaydiyana dhammaan jirkooda oo dhammaystiran, sidaas wuxuu ku gaarayaa bini'aadamku inuu ku waaro adduunka. Run ahaantiina Max waxa uu bilaabay mashruuciisii oo dhammaystiran, wuxuuna u bixiyey mashruucan naxashka aan lagu dhimanayn. Waxa uuna ugu magac daray shirkadiisa Cryonics.
The possibility of life after death is explored in Phoenix, Arizona by the Cryonic Society. They believe that cryobiology, the freezing of biological matter, is the answer. They propose freezing bodies in cold storage capsules. Scientists are mostly skeptical. A model demonstrates how one person, a California man who died of cancer, has already been frozen. A freezing liquid replaces the blood supply, and the subject is wrapped in aluminum foil and placed in a capsule at 220 degrees below zero centigrade.
Dhab ahaantii waxay shaqo geliyeen, isticmaaleenna tiknoolajiyadda casriga ah si ay u daweeyaan dhimashada ama ay dawo ugu helaan dhimashada, si ay u gaaraan fikradda ah in ay ku waaraan adduunka. Ma ogtahay inta ay gaarayso hal naxash ka mid ah naxashyadan waaridda? Qiimahooda ayaa gaaraya $200,000. Ilaa maantadan la joogana tuubooyinkan gudahooda waxaa ku jira 250 qof. Dabcan waxay ahaayeen bukaanno caadi ah, laakiin waxay ku rideen gudaha tuubooyinkan, waxayna ku tilmaamayaan khubaradu inay yihiin bukaanno ku sugan xaalad hurdo, laakiin dhab ahaantii way dhinteen, sababtoo waxay ka saareen dhiiggoodii oo dhan, yacni waxayna ku bedeleen dhiiggoodii maadooyin kiimika ah. Laakiin ma odhanayno ilaa intii uu yidhi Allah subxaana wa tacaala mooyaane: walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucammar wallahu basiirun bima yacmaluun. Yacni waxaad ka helaysaa iyaga dadka oo dhan kuwa ugu hamuun badan uguna jecel nolosha. Nolol kasta ha ahaato, nolol dulli ah xataa hadday tahay, way rabaan inay kusii noolaadaan. Mid walba oo iyaga ka mid ah wuxuu jeclaan lahaa inuu sii noolaado 1000 sannadood, laakiin cimri dheer oo la siiyey kama nabadgelin doonto cadaabta. Eebbana waa mid arka waxa ay samaynayaan. Laakiin arrinta inteena badan aysan ogeyn ayaa ah in fikraddan aysan ahayn fikrad cusub. Fikraddanna ayaa sidoo kale waxaa horay ugu fakeray qoomam hore. Qoomamkanna ayaa dhistay warshado dhammaystiran oo aan ka qiimo yarayn warshadahan hadda cusub, waxayna isku dayeen wax walba iyagoo isku dayay inay ka baxsadaan fikradda geerida. Wuxuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka isagoo ka hadlaya iyaga: waxaad samaysateen qalcadooyin idinkoo rajeynaya inaad waartaan. Haddaba maxay yihiin dadkan? Maxayna tahay qisadooda dhab ahaantii? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Allah idin karaameeya saaxiibayaal, jannadana hoy nooga dhigay anigii adinkaba. See tihiin? Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Sida caadada noo ah, qiso walba waa inaan wax sahlan ka fahanno ka hor inta aynaan bilaabin. Laakiin waxaan kaa doonayaa in wakhtigan kooban aad ii dhegaysato si fiican. Ila qiyaas hadda shan gobol oo dahab ah. Shantaa gobol oo dahabka ah waxaan rabaa inaan siiyo shan qof oo kale. Mid walba oo shantaa qof ka mid ah, qof walba wuxuu qaadanayaa hal gobol oo dahab ah. Shan loo qiibiyo shanna waxay la mid tahay hal. Laakiin haddii aan haysto shan gobol oo dahab ah Iyo hal qof oo keliya. Haddaba halkaa qof keliya ayaa waxa uu qaadanayaa shanta gobol ee dahabka ah oo dhan. Haddaba waxaa dabiici ah in qofkaas uu noqonayo mid taajir ah ama hanti badan haysta, amaba uu ku noolaanayo nolol raaxa leh. Soo islamaynaan arag halbeegan? Haddaba aan ku dabaqna caalamka. Markasta ay bataan tirada dadka dunida, waxaa hoos u dhacaya dakhliga shakhsiga soo gelaya, sababtoo ah halkii uu qaadan lahaa shan gobol oo dahab ah, waxa uu qaadanayaa hal gobol oo keliya. Taasina waaba haddiiba uu helo hal gobol oo dahab ah asal ahaan. Markasta ay yaraato tirada dadka dunidana, waxaa sare u kacaya dakhliga shakhsi ahaaneed, sababtoo ah halkii loo qaybin lahaa shanta gobol ee dahabka ah shan qof, waxay aadaysaa shantan gobol ee dahabka ah hal qof. Arrinkanna wuxuu dhacaa mar walba kadib marka ay dhintaan tiro aad u badan oo dad ah. Haddaba kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa dhacday dib u soo nooleyn xoog leh, dib u soo nooleyn warshadaha iyo magaalooyinkaba, iyo xataa hal abuurada sidoo kale. Haddaba haddii aan fiirino celceliska dakhliga shakhsi ahaaneed kadib dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuu ahaa mid aad u sarreeya oo wax badan ka sarreeya celceliska dakhliga shakhsi ahaaneed ee maantada la joogo. Haddii ay dadku sii ahaadaan kuwo ay sii kordhayso tiradooduna iyagoo ku sugan amni iyo ammaan, wuu burburi lahaa dhulku, dhammaanteenna waa baabi'i lahayn. Wuxuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala aayad: "Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard." Yacni haddii xaqa iyo baadilku aysan ahayn kuwo isdagaalaya, wuxuu ahaan lahaa dhulku mid halaagsama. Haddaba ma jirta nabad dhex taalla xaqa iyo baadilka dhulka korkiisa. Dagaal joogto ahna ayaa ka dhexeeya labadaas ilaa aan u laabanna xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaana waxaa u taalla badbaado iyo nabad dhammaystiran kuwii caabuday isaga, iyo cabsi aan dhammaanayn iyo rafaad kuwii ku kufriyey. Haddaba ma jirta nabad dhex taalla xaqa iyo baadilka. Haddii ay nabad dhex timaado labadoodana, waan halaagsamaynaa dhammaanteen. Taasina waa sunno ka mid ah sunnooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay kownkan. Allah subxaana wa tacaalana ayaa inaga og inoogana cilmi badan wax walba. Wixii dhacay dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu sidoo kale dhacay daadadkii Nuux, kadib markii ay qarqadeen dhammaan intii joogtay dhulka, kumana harin dhulka dushiisa ilaa Nuux, carruurtiisa iyo xoogaa yar oo fara ku tirisa oo ka mid ah kuwii rumeeyey mooyaane. Haddaba ila qiyaas inta ay noqonayso hantida mid walba iyaga ka mid ah waqtigaas. Qof kasta waxa uu lahaa qaarad dhammaystiran iyo hantideeda, waana taas wixii dhacay. Kadibna waxa uu u diray Nuux calayhi salaam carruurtiisa dhulka oo dhan, mid walba deegaan gaar ah, deegaankaas dhanna uu yeelanaya keligiis. Haddaba maadaama aan hadda isla ogaanay halbeegan, soo qaada waxaad cunto, hana ilaawin in aad igala socoto dhammaan ciwaanadeeda social media. Ku qor Ilyaas Horeeye, wa biidni Illaahi alcaliy alcadiim wuu kusoo bixi doonaa insha Allah. Annagoon dheerayn aan bilowno, bismillah. Kadib duufaantii Nuux calayhi salaam, waxaa la soo diristay dhammaan raggii mu'miniinta ahaa ee saarnaa markabka dhalma la'aan, waxaana la sheegaa intaasi ay sabab u ahayd arrinkii la yaabka lahaa ee ay arkeen, halka dhanka dumarka aysan jirin wax ku dhacay. Taasina waa sida loo badinayo, ragga oo keliyana ayay ku dhacday dhalma la'aan. Arrimahaas oo dhanna ayaa u dhacaya xikmad Allah subxaana wa tacaala uu ka leeyahay. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: "Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin", yacni waxaanu ka yeelnay farciisii kuwa nool. Sidaas daraaddeed carruurtii Nuux waxa ay guursadeen haweenkii mu'minaadka ahaa ee aysan ku dhicin dhalma la'aantu. Waxa uuna amray Nuux calayhi salaam in la sameeyo gowrac ama allibari, iyagoo uga mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala in uu ka badbaadiyey daadadkii. Markaasay waxay jawaab uga timid Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: wuxuu noo ballanqaaday Eebe subxaana wa tacaala in uusan mar damba daadad usoo diri doonin dhulka. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala noo sameeyey calaamad, taasoo aan indhehena ku aragna maanta. Calaamadan waxayna xasuusinaysaa ballankii Allah subxaana wa tacaala uu la galay Nuux calayhi salaam. Ma garanaysaan waxa ay tahay calaamadan? Calaamadan ayaa ah qaansaroobaadka, ama waxaa loo yaqaana qawsu qusax. Wuxuu leeyahay saxaabi ka mid ah saxaabada oo lagu naynaaso mufasirkii Qur'aanka, Ibnu Cabbaas radiallahu canhu, wuxuu ku sheegay qaansaroobaadka in ay ka badbaadinaysa dadka dhulka in ay qarqadaan. Kadib arrinkaas waxa uu ku amray Nuux calayhi salaam wiilashiisa in ay ku faafaan dhulka, abuuraanna qoysas. Waxaana la sheegaa in Xaam uu u socdaalay dhulka Suudaan oo ah Afrika maanta, waxa uuna noqday aabbaha Afrikaanka, halka Yaafith uu u socdaalay dhulka bari, waxaana la sheegaa inuu u safray dhulka Mongolia, waana aabbaha Aasiyaanka dhammaantood min Turkiya ilaa Mongolia. Waxaana la sheegaa in Yaafith ay sidoo kale ka farcameen Ya'juuj iyo Ma'juuj, waana aabbaha ama awoowaha Ya'juuj iyo Ma'juuj. Halka wiilkii saddexaad, kaasoo ah Saam, wuxuu u safray jasiiradda Carabta, waxaana la yidhaahdaa wuxuu ku noolaa Sanca. Qaar kalena waxay dhahaan inuu ku noolaa Shaam, dhulkaas Shaamna loogu magac daray Saam, uuna ahaan jiray magaceedii hore Saam. Haddaba Saam binu Nuux ayaa ah aabbaha Farisiyiinta, Ruumaanka iyo Carab, kuwaasoo dhexdooda uu ka bilowday gaalnimadii ugu horreysay kadib daadadkii dhacay. Qoom ku noolaa magaalo lagu magacaabo Iram.
Laakiin qoomkaas ma ahayn kuwo caadi ah, bal waxa ay noqdeen dadka ugu awoodda sarreeya kadib daadadkii, sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala ayaa siiyey awood maskaxeed iyo mid jireed uusan siin kuwa kale. Haddaba waa ayo dadkaas? Qowm Caad waxay ahaayeen kuwo dhaadheer oo aad u xoog badan, waxayna ahaayeen kuwa ugu awoodda badan, waxayna ahaayeen kuwii maamuli jiray uguna awoodda badnaa shucuubtii noolaa wakhtigaas. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya iyaga: "Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux wazaadakum fi lkhalqi basta." Yacni xasuusnaada nimcada uu idinku manaystay Allah subxaana wa tacaala ee uu idinkaga dhigay ubadkii Nuux, ee Allah uu u halligay dadkii joogay dhulkan oo dhan ducadiisa awgeed, idinkana dhigay kuwo ka dhaadheer kuwii aad wada dhalateen. Wuxuu noo sheegaya Allah subxaana wa tacaala inay ahaayeen dadkii ugu xoogga badnaa wakhtigaas, oo uuna Allah siiyey tabar jireed iyo caqli aysan haysan ummadaha kale waagaas. Laakiin waxay ahaayeen dad daalimiin ah, kuwaasoo ku duulay meel kasta, waxna u dila si ay xoolo u helaan, dhisana guryo aysan degayn. Qiyaas waxay ku lahaayeen qasriyo iyo guryo aad u waaweyn buuraha dushooda, laakiin ma aysan ahayn kuwo u oggol in qof uu ku noolaado, iyaguna kuma ay noolaanayaan, bes way dhisayaan sabab la'aan si jees jees ah. Waxay ahaayeen kuwo ku dhex nool teendhooyin leh tiirar waaweyn, iyagoo aan ognahay inay awood u leeyihiin inay dhistaan guryo. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya iyaga: "Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun." Yacni miyaad ka dhisaysaan waddo walba dhismo mucjiso ah idinkoo ciyaaraya? Haddaba waxay ahaayeen kuwo ka dhisa riic walba ama meel kastoo sarreysa. Waxay ahaayeen kuwo ka dhisa dhismayaal aad la yaab u leh, iyagoo u dhisaya si ciyaar ciyaar ah. Umay oggolaanayaan inuu qofna ku noolaado, iyaguna kuma noolaanayaan. Fiiri heerka ay ka gaareen dulmiga. Waxay ahaayeen kuwo awood sheegtay. Waxaad ogaataa inuusan jirin daalim ilaa wuxuu ka fog yahay hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahna ma hanuuniyo marnaba qof daalim ah. Wuxuu ku sheegay Allah subxaana wa tacaala afar aayadood oo ka mid ah Qur'aanka: "Ina Allah laa yahdi alqowma aldaalimiin." Yacni Allah ma hanuuniyo dadka daalimiinta ah. Haddaba dulmigu waa arrin musiibo ah. Haddaba waxay go'aansadeen inay ku duulaan cid walba oo haysata hanti, waayo iyagaa ugu awood badnaa dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan wakhtigaas. Waxay ahaayeen kuwo hadday soo maraan ummado Ilaahay wax siiyey xalaalaysta hantidooda, sababtoo ah iyagaa ugu awood badan. Yacni innagaa ugu awood badan dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan, waanan ka hormarsannahay dadyowga kale. Waxayna ahaayeen kuwo soo gala, laayana dhammaan dagaalyahanadooda, cadaabana inta soo hartay, bannaystana hantidooda, iyagoo sabab ka dhiganaya inay ka awood badan yihiin kuwan, ayna qaadan karaan khayraadkooda si ay uga faa'iidaystaan. Yacni sidii dhacday dagaalkii labaad ee adduunka kadib ee ay dadku isgumaysteen. Sawirku waxa uu muuqdaa hadda mid aad u soo caddaanaya. Waxay ahaayeen dhammaan deegaanada quruumihii waagaas kuwa ay ka buuxdo khayraad. Waxa ayna ahayd tirada dadka adduunka waagaas mid aad u hooseysa, waana sababta keentay in qof walba ku noolaado wakhtigaas nolol aad u sarreysa, inagoo adeegsanayna mucaadaladii aan kusoo sheegnay bilowgii muuqaalka. Balse waxaa jirtay dowlad aad u xoog badan oo isa siisay khayraadkaas, bannaysatayna dhiigga dadka, dulmisayna oo baabi'isay ilaa ay ka gaartay xumaantii ugu sarreysay. Xataa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka yidhi: "Waidaa badashtum badashtum jabbaariin." Yacni marka aad dulminaysaan qayrkiin, ma waxaad u dulminaysaan si arxan darro ah una garaacaysaan? Maalmihii ayaa sii socday, dadkana waxay sii wateen xumaantoodii iyo burburintoodii iyo dulmigoodii iyo xatooyadii dadka. Waxay ahaayeen kuwo ku jira xaaladdaas ilaa ay ka gaareen heer ay gaaloobaan, beeniyaanna qiyaamaha. Waxay beeniyeen la kulanka Ilaahay sida maanta ummado badan oo xoog badan ay sameeyeen oo kale. Waxayna bilaabeen reer Caad inay ku qancaan nolosha iyo waxa ay tahay. Waxayna noqdeen kuwo aad u jeclaaday nolosha, kana baqa fikradda geerida, kuna qanacsan nimcada adduunyada. Waxayna u arkayeen dhimashada dhibaato aad u weyn. Waxa uuna rajeeyey qof walboo daalima oo ka mid ah iyaga in uusan la kulmin garsooraha caadilka ah. Cadowga ugu weyn ee daalimka waa cadaaladda. Reer Caad iyo dhammaan dowladaha awoodda badan ee xilligan waxay ogyihiin inay jirto maxkamad weyn geerida kadib. Maxkamaddan waxay leedahay garsoore caadil ah oo aan cidna weligeed lagu dulmin agtiisa, cadaaladna lagu siinayo qof walba oo la dulmiyey. Waxa uuna siiyey Allah labadooda wax uusan siin ummadaha kale. Dhammaantood waxay dulmiyeen kuna kibreen dhulka. Dhammaantoodna way cabsadeen, iyagoo inkiray maalinta qiyaame, iyagoo rajaynaya inay tahay dhalanteed iyo khuraafaadkii kuwii hore. Cabsi darteed labadooda waxay dhisteen warshado waaweyn si ay ula dagaalamaan fikradda geerida, una gaaraan waarnimo nolosha. Waxayna ka keeneen culummo iyo dhakhaatiir meel walba oo ka mid ah arlada si ay xal ugu helaan geerida, ayna u gaaraan fikradda ah in ay ku waaraan dunida. Acuudu billaah. Laakiin sida aan sheegnay, taasi waa rabitaanka qof kasta oo daalim ah inuu sii joogo nolosha isagoo ka cabsanaya fikradda geerida. Wuxuu ka yidhi Allah subxaana wa tacaala reer Caad: Oo ma waxaad samaysteen qalcado iyo dhismayaal idinkoo rajo ka qaba inaad waartaan? Wallaahi waxaad mooddaa aayaddan inay nagu soo degtay samankan maanta ah, iyo sida ay u dhisteen dhismayaal waaweyn iyagoo isku dayay inay xal u helaan geerida. Waxay rajaynayaan nolol waarta adduunka, laakiin ma awoodaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Yacni naf walba waxay dhadhamin doontaa geerida. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Allah ma uusan abuurin cudur Ilaa waxa uu u abuuray daawo, ilaa geerida mooyaane. Saxaabada radiallahu canhum ayaa weydiiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Waa maxay saam?" Wuxuu ugu jawaabay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Geerida." Sidaas darteed, wax kastoo ay sameeyaan ummadaha xoogga badan maanta, waxaa horey usoo sameeyey reer Caad, marka laga reebo hal shay oo keliya mooyaane, kaasoo ah in reer Caad aysan gaarin heer ay ku gaaloobaan in uu jiro abuure, sida waxa maanta ka dhacaya qurumaha xoogga badan oo kale. Waxay ahaayeen Caad kuwo rumaysan in uu jiro Allah, Ilaahayganna uu noo sameeyey ilaahyo ka dhigan jid nagu xireeya Ilaahay. Sidaas daraaddeedna waxay ku dhaceen shirki, iyagoo ku gaaloobay Allah subxaanahu wa tacaala, waxayna bilaabeen inay rumaystaan ilaahyadan ay ka sameeyeen dhagxan ay qoreen iyagu. Ibliisna ayaa u adeegsaday habdhaqankii soo jireenka ahaa, waddadii dhuminta ee uu caanka ku ahaa, taasoo ah inay ku shirkiyaan Allah subxaana wa tacaala, kuna gaaloobaan Allah subxaana wa tacaala, iyo inay samaystaan sanabyo ayna caabudaan sanabyadaas. Arrinta aadan ogeyn ayaa ah in aysan jirin ummad inaga horreysay oo gaadhay in ay inkiraan jiritaanka Allah subxaana wa tacaala si dhammaystiran. Ummad kasta oo Allah subxaana wa tacaala beenisay, mid kale ayay caabudi jireen, waxayna rumaysteen in sanamyadaas ay Ilaahay ku tilmaamayaan ee aan Ilaahay ahayn dabcan ay abuureen dhulka iyo cirka. Yacni waxay aaminsanaayeen inuu jiro abuure ama khaaliq, marka laga reebo wakhtigan ay joogno maahe. Ibliis ayaa aad u tallaabsaday, dad yarna ayaa ogaaday sababta gaalnimada inkirista Ilaahay ah ee bini aadamka uu gaaray wakhtigan. Waxaa jirta sabab aad u weyn. Ibliisna waxa uu adeegsaday waddo aad u xooggan, taasoo ay ogyihiin dad yar. Xataa waxaan kugu xujeynayaa inaad soo hesho sababta ka dambeysa inay timaado fikraddan khabiidka ah ee sheegaysa in dadku ay ka yimaadeen daanyeero, taasoo beeninaysa jiritaanka Allah subxaana wa tacaala, noloshanina ay tahay mid aan loo meeldayin. Waxaa jirta waddo uu ku dhaqmay shaydaanku, taasoo uusan ogeyn qofna ilaa dad yar mooyaane, taasoo ah inay.